Ilaahay uga mahadnaqaynaa Dhuusamareeb, meeshii la dhihi jiray gobolkii Galguduud hore loo dhihi jiray, haddaana la yidhaahdo gobolka caasimadda Galmudug, aad nagu soo dhoweyseen. Horena dhulkaan u aheed oo gurigaanyaba u aheed. Sharafka aad nagu soo dhoweyseen iyo qabanqaabada aad ka qabateen iyo u yeerista dadka aad isugu yeerteen, idinka iyo intii idinla jirta, amba gobol ha joogeen amba federaal ha ahaadaana ambase gobolka ha joogaane, intaasaan waxaan idinkaga mahad celaynaa sharafka aad meesha ku bilowdeen. Midda labaad, annagu haddii aan beeshaas nahay oon meeshaas ka nimid, beelaha Soomaaliyeed waa badan yihiin. Dadka amba duubka amba se madaxdaahuna beelaha si qaasa inuu u sheegto kumaba fiicnee, waxay ku fiican tahay inuu ka hadlo dadkan dantiisa iyo wixii dhibaataahoo jira markay yimaadaan inuu ka hadlo. Annagu annagoo ka hadli doono taas, waxaan idin leenahay waydan aqbalnay yeeritaankii aad noo yeerteen, hadday gobol tahay, hadday dowlad federaal tahay, hadday idinka guddigaa tahay, waa idinka soo aqbalnay, waana ku nimid. Waxaa aqbalay intaanyan ma aha ee waa dadkii jilibkan ka dhashay ama beeshaan ka dhashay oo na soo diray oo na yidhi meeshi taga. Waa soconnaa, waxaan la soconnaana laba hal waaye. Dhibaatada jirta dadka Soomaaliyeed inuu ka faataxaysto oo gobolkan jooga faataxadana isku maro, isna cafiyo. Annagu haddaan si qaasa isaga warranno, wax dhiba hoon qabno oo jiro ah oo nalaka daaweyha amba qaab darro kale ah ma jiraan, oo qolo aan wax u qabno, bel aan wax u qabna uma jirto.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa ajiibka aad ajiibteen codsigii guddiga maqaabada dib u heshiisiinta. Ajiibka aad ajiibteen oo ku timaadeen aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Waa idin soo dhaweynaynaa gacmo furan iyo qalbi furan. Raalli baan ka nahay runtii, inkastoo aad soo daahdeen oo aan muddo ini sugaynay, haddana waa la soconnaa tacsiyo badan iyo waxyaabo badan inay jireen. Waynu kugu cudurdaaraynaa taana. Anoo ku hadlay guddiga dib heshiisiinta afkooda, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa beelahan kala duwan sida mas-uuliyadda ay ka muuqato, sida soomaalinimada ay ka muuqato, sida aad diyaar ugu tihiin dhismaha Galmudug ood uga soo qayb gasheen, ood ugu timaadeen, ood waktigiinnii iyo muxuu ahaa iyo timekiinniiba aad ugu soo bixiseen, safar aad usoo gasheen baan ka mahad celinaynaa. Waynu ku soo dhoweynaynaa. Waxaan qabaana qaybtiinnii inaad ka qaadan doontaan arrinta dib u heshiisiinta.